Ano maalka foofiyo mayracaya xoola melihimsa himsa maray tahay cadceed dhaca maqariibta dabadeed iyo miliga hoyashada maaduu ahaakii ruuxii magac dhabay ma layla joogine mise waa ismoodsiis maqalkiyo dhawaaqan ana sii macaansaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Dugsiya Official.
Weywey.
Marka hore waan salaamnay.
Weji loo xiisay, walaashay Ubax Maxamed oo in badan ka maqlay shaashadaha ayaa maanta dib ugu soo laabatay. Ubax Dugsiya dad badan baa ay soo weydiinay Snapchat, Instagram, meeday meeday. War waa tan aniga iyadoo waxaan ku yidhi calaa kumbuleeda iga qabsadaniyo.
Horta waa taa iyadoo laysoo tuuray oo aniga maanta maxay tolaalka kusoo dhacay. Waqti badan baynu kala maqnayn kolley dee maxaa tolay layskama maqnayn, hawla adduun baa lagu maqnaa, ma garatay? Maxaad barooqay odhan kartaa?
Waa run, waxyaabo badan ayaa lagu maqnaa. Iyagu waxyaabo badan horta way ogaayeen, waxyaabo badanna may ogeyn. Ubax Dugsiya waxay iska gashay hooyay noqotay. War farxad leh oo anu horta waan la wadaagay intayda, waanan gaadhsiiyey asxaabtaada inay gabar ifka kugu soo biirtay, Ilaahay kuu daayay istee. Marka mashquulkaas ay ahayd, Ubax Dugsiya dib bay ugu soo laabatay shaashadihii. Ubax Dugsiyo, bal waxaan weydiin doonaa noo hadlaya kuna hadlaya afka daawadayaasha, maxaad noo soo wadaa? Bal maxaa soo buuxaya waka?
Horta waa run, sida Barooqa sheegtay, kolley dareemaysaa qof kastoo hooyo noqdo uu dareemaya hooyanimadu waxay tahay iyo mas-uuliyadda ku saaran iyo sidaad iskaga mashquulayso, waayo ilmihii baad korinaysaa, waqtigii la qaadanaysaa, dee wax kaleba haleelimaysid. Imika laftarkeeda waxaa laga yaabaa inaan waqtiga aan dee in yar aan dirqa kusoo baxay. Sidoo kale waxyaaba badan baa inoo soo wadaa, sida filmaantii taxana ahaa, short filmyadii, barnaamijyada kuwooda ugu quruxda badan, waxyaabo badan oo markaa intaa idinka maqnaa idinku raali gelin doono ayaan idiin soo wadaa insha Allah.
Quluubtiina luli doona kale kuma garatay.
Quluubtiina luli doona.
Waa tahay, ma jirtaa waxyaabo intaad shaashadaha ka maqnay aada u xiisto oo la odhan karaa waxaas aad u xiistay? Hadday jilliin noqoto, hadday kamaradii noqoto, maxaad u xiistay?
Horta waxyaabo badan baan u xiisay. Asxaabta kumadkoodii baan u xiisay, kamaradan soo eegeysa laftirkeeda waan u xiisay oo waxaa igu dambeysay muddo 3 bilood ku dhow maan arag, iyada laftirkeeda waan u xiisay. Asxaabtii aan waxwada duubi jirnay baan u xiisay dhammaantood dawaka.
Waa tahay.
Sidoo kale halkan baan u xiisay.
Halkan baan u xiisay. Sidoo kale kamaramaankaanu salaamayna, Allaha daayo kamaramaankaygana. Waa tahay, ma jiraan, maxaa la dhahdaye, waxyaabo maanta aad odhan lahayd Barwaaqoy waan kaa codsanaya oo kamarad baan hor fadhinaa oo aad aniga maanta odhanaysa asxaabta horteeda kaaga codsanaya, ma jirtaa oo fulinaya maanta? Waa maadaama adan codsigayga soo aqbasho oo shaashadii dib loogu soo laabtay oo horta codsiga halka maanta noogu timid dad aniga iigu soo aqbashay, codsigaaga adigoo kuu tixgelinaya, maxaad iga codsanaysaa adoo maanta?
Horta wada qasabto halkan baad i keentay. Ka wari in badan baa ku leeyahay naa idaa, naa iska geydaa, naa iska geydaa, naa hooyaan ahay, naa inantayda aan korsado, aan kaa korsado, idaa baan.
Amba waa lay jaamgareeyey. Dee qasab weeyaan in maxaa la dhahdaa aan adigana aan ku idhaahdo soo kaco. Dee shala ugu dambeysay mise daraada ugu dambaysaaba meelaha qaar inta lasoo wacay Instagram, meelaha baraha bulshada ay asxaabtiga la soo xidhiidho dhan ayaa layga jaamgareeyey. Dee qasab weeyaan aan iyada jaamgareeyo oon dhiirigeliyo oon ku idhaahdo soo kac. Waa taas. Anu codsigayga waan weli sugaynaa, aniga asxaabta dhagaan taagtaagayna, talo maxay ka codsan?
Horta aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Xabad nacnacaad inaga codsata macalin.
Ay anigu keliya koob shaah ma kaa codsanaya halkan adigo.
Koob shaah?
Ha. Ayaan kaa codsanaya.
Waa tahay, koob shaaha oo keliya ayaa la dalbaday, koobkaa shaaha.
Waxbaan dee waan ogaay inaan waxba kugu sii weyneynaynin baan ogaayay, moogta waa curadaydii weeyaan.
Curadii waa laga qaaday curadii. War booskii curadeen circiriirsan jiray. War imika ma arkaysa inaysan soo adkeynin? Anu gabadh weyn baan ahay, waan ka baxay niyo booskii curadii.
Way Weynaatay.
Waan weynaaday maadaama way gabadh dhalatay. Gabadh baan saadaalinayay, maasha Allah, gabadhiina waa imaatay.
Horta in badan baa
Hooyadaan halkan ka hayay. Laakiin ugu dambeyn eg ani hamigayga waan gaadhay.
Alxamdulilah, hamigeyga waxaynu gabadh aad curada ku waata, gabadhina way noqotay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay unbaa hadiyadda laga helo, horta biniaadan lagama helo. Sidoo kale maxay ahayd tooley, waxaa jirta filmaan badan baan iyadana idin soo wadnaa. Filmaantii qaylada ahaa baa idin soo wadnaa Barwaaqo. Sidoo kale riwaayadii Maraan baa idin soo wadnaa. Waxyaabo badan oo aad tabaysaan baa idin soo wadnaa. Kolley maanta umaanaan soo fadhiisan maanta inaan barnaamij idiin soo dubna, inaan waxyaabo kale idinkala hadalno.
Wejiyadiina iyo wejiyadeedina is arkaan.
Dad iswaayey inaan idiin sheegno wax maxaa tiray inaan idinku soo noqonay ayuun baan maanta meesha soo fadhiisanay. Su-aalo badan oo dadkuna soo weydiinayeen oo halkeed ka dhacday, xageed qabatay, YouTube maad iskaga fadhiisatay, maxaad wax soo duubi weyday, ayaan maxay ahayd
Ani dadyo badan baaba igula murmay. Dugsiyo way iska daysay waa Iyo adduunkaas.
Inaan idinka jaahil saarno.
Marka asxaabtii moodaysa inay ka fadhiisatay way soo laabatay. Waxaa la yidhi digooniyo waa libaaxadii soo laabatay, u baneeya waddada waa ka dhacaysa, ma fahamtay? Waan kugu soo dhaweyneynaa, inkastoo aanu kaaga dambeeyey qudheeda. Anu marka iyadu xil gabtay banba waan xil gabay. Baawarkayga iyo dhiirigeliyayga noloshuna mar walba waa wax dugsiya. Iyadu intay wax duubayso ama iyadu intay wax qabanayso maana qabtaa. Anoo iscaacaabinaya in yar waan ka dambeeyo rabadaantii waxba waan usoo gelgelin jiray asxaabta. Dee maxaa maxba kaama dambeyn anu.
Hayga ma dambeeyey.
Hal clip baan ka dambeeyey malaa ciidii aan soo duubay aniga Saamiye iyo Cawil Bilayo. Marka anuu dhiirigeliyahayga nolosha waa gabadhan. Marka iyada deex qabatan iyo anu inta iyadu nooshaana noola taagan wakaas.
Horta waxaa jirtaa Barwaaqo, anu horta YouTube waa joojinaya.
Sax.
Hadda saacadda laga bilaabo waxaan rabaa inaan YouTube ka joojiyo. Kilibkan maanta idiin soo duubayo, wixii riwaayada ah, wixii short filma, wixii wax kala, Barwaaqa idiin soo gudbinaysa. Anigu wax YouTube la idhahdo maanta insha Allah igu dambeysa. Maantana waxaan halkaa hortii noo soo fadhiistay in arrintaa idiin sheego.
YouTube baan ka fadhiistaa.
Haa, iyada xataa uma soo sheegina, isla haddaan u sheegaya Barwaaqa, haddaan korka sheegaya.
Dee anuu ilaa kamarada horteeda ama kaaga maayo.
Marka insha Allah waxyaabii kalena waxaa kala socon doontaan sida Barwaaqa Nashaad, asxaabtii kale oo idiin soo duubi doonta oo idiin soo gudbin doonta. Iyadoo umaan soo sheegin inaan YouTube-ka faraha ka qaadi doono, laakiin halkan ayaan ka sheegaya, waayo because mabay ogolaateenba inaad aniga soo sheegi lahaa imika.
Anu iyada hurdaan kamarada la dul istaagaya imanka iyo imanka baa asxaabay so umay diidin, umay odhan kamarada iyo afaaraha dambe isma istoogelin. Doonu YouTube-ka iyada hurdaan wallahi soo gelinaya wallahi.
Waa adig ku taallaa. Marka waa sida asxaabta, intaasina waa kaftan aynoo ahaato. Wax allayaalo waxyaabihii aad u baahan tihiin commentiga noogu soo qoro, waxaa idinku soo horreysiino iyo waxaad u baahan tihiin iyo waxaad su-aal qabtaan.
Wax dugsiyahaana waxaad u xiisteen gabadhan, waxaad ugu xiisteen baan kuli kolley way kuu xiiseen oo dad badan oo wejigaaga ku xidhnaa. Horta YouTube-kiina muxuu gaartay? 100,000 uu dhaafay malaha. Ma ogin horta inuu 100,000 gaadhay, inuu dhaafay maba eegnaba. Aad baad mahadsan tihiin. Talabaad, halkan waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu gaadhno imka anigu groupkayga wax dugsiyaan ayaanu
Inaan gaadhno 100,000 oo wax yar Waxaa nooga dhiman 900 baa nooga dhiman iyo 800 mid ahaan.
Inaan 100,000 oo subscribe gaadhno. Gaadhaya intaas. Clipkan ay idinku gaadhsiisaan ood waxaan ku naga cadisaan meesha.
Intaan inaan insha Allah gaadhsiisaan.
Aad baanad u mahadsantihiin 100,000 ee subscribe eed gaadhsiiseen walaasheen macaan. Mar labaad iyo mar saddexaad adigadana waxaan leeyahay garabkayga hambali intaa in ka badan u qabantahay. Ne waxaan sugnaa waa 1 million k, 1 million k.
Insha Allah, insha Allah. May asxaabteena wana gaadhsiinaysaa, waan ogahay.
Waa dad qalbi wanaagsan, waa dad
Saas iyo waxaan iskaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo kulanti dambe.